Maraykanka ninka aan joogno waa imanaa iyo asaasay Maraykanka, George Washington baa asaasay. Ayaantii dowladda Maraykanku ay Ingiriiska ka adkaatay ee dowladdii Maraykan la declaareeyey, declaration la sameeyey, waa loo yimid George Washington. Waxaa laga yidhi, "Boqor baan kaa dhigaynaa." Dadku waa munaafiqiin moogta. "Najcaluka melikan." Wuxuu dhegeysaa, "Harabnaa min almalakiya, nacuud ila almalakiya."
Boqor waa waxaan ka soo cararnay.
Waxaan ka cararnay, ka xorownay. Boqor ma noqonayno, hee, madaxweynea noqonaya. Kow, weliba dastuuri ah. Labo, weliba xadaysan, xad sanad dhammaanaysa, haddana dhammaanaysa, kadib lasoo noqonayo. Maaha maa yuxibuka annaas. Hada rajul dawla. Muxuu asaasay markaa dowladda cimlaaqa ee Maraykanka? Waxaa lagu asaasay walidaalika markay Maraykanku badan waxay dhahdeen aabaa'una almu'asisuun. Aabbayaashii dowladda Maraykanka asaastay aa dhahdaa. Faransiiska Digool, madaxweyne Digool, madaxweyne Digool qaxooti buu ahaa, uu baxsaday markii Faransiiska Jarmalku qabsaday. Wuxuu qaxooti ku ahaa waddankan Ingiriiska. Uu soo laamay, uu qabtay waddankii. Markuu waddankii qabtay, uu madaxweyne noqday ee uu muddo xakumo, dadku dee markuu qofku kursiga ku raago ma jeclo. Waxaa bilaabmay in laga hahdo laguma jeclo dadkii. Digool rajul Faransa, ninkii Faransiiska xoreeyey, ani lama jeclo. Markii laga yidhi Khadaafi laguma jeclo, adiga wuxuu cusub adiga arkanaya. Markii laga yidhi Bashar Asad laguma jeclo, wuxuu cusub adiga arkaya. Madax Afrikaan iyo Carab marka laguma jeclo, waxaa dhacaya maxaa? Muxuu marka ninka wax cajiib uu sameeyey. Wuxuu yidhi, "Doorashaa u dareeraynaa, haddaan heli waayo 60% dowladda waan ka tagaya. Ma aha inaan badiyo, maaha, waa inaan aqlabiyadda iila socota ay ka badato inta iga soo horjeeda, weliba tiro weyn." Doorashadii buu galay, tiradii uu qabsaday buu waayey, heejadii uu ku dhashay buu iska tagay, waraqadiisii buu qabsay. Marka maxaa la yidhi? Marka ragga taarikhda maxay dhahdeen? Inaad dagaalantid oo dal xoraysid kama dhigno inaad dal dhisi kartid. Likulli marxalatin rijaaluha. Marxalad walbana raggeygay leedahay. Marxalatu lxuriya rag bay leedahay, marxalatu lbinaana rag kale yeelan kartaa.
Marka adiga keligaa one man show ma noqon kartid. Kii ugu sarreeyay, kii ugu hooseeyey.
One man show Ma noqon karaysid. Waa ni xoreeyey, waa ni haysanaya maaha, sidii Qadaafi amba Carafaad. Anaa sameeyey Fatax, anaa weligiina xukumayo, PLO amba OLP sa loo yaqaan. Hadi alcaqliya caqliya qaatila weeyaan. Mayla gaartay markaa? Marka haddaan eegno adduunyadana, labadaa mithaali waa muhiim. Waxaa kale oo muhiim inoo noqonaya madax naagtii xakumi jirtay Jarmalka, ya maxaa magaceeda, maxaa loo jira, markii dhowdka ka tagtay Jarmalka, gabadhaasi homme d'etat man state bad. Waxaa ka mid ah islaantii la oran jiray Thatcher ee Ingiriiska xakumi jirtay, almar'a alxadiidiya loo bixiyey, naagtii xadiidka ahayd. Waxaa ka mid ah Golda Meirka Yuhuudda xukumaysay. Dadkani marka rajul dawla macnaheedu waxa weeyaan qofka amba jeclo amba ha jeclaan, anagu Golda Meir ma jeclin, laakiin waa xaqiiqo jirta, waa rajul dawla. Mayla garatay?
Si fiican.
Marka waxaas baa dhacdaa rajul dawla, markaas kuwaas baa oran kartaa.
Dunida Islaamka ma ka heli karnaa tusaalayaal rag dowladeed iyo rag siyaasadeed? Qaybo waa ka sheekeynay.
Iminka rag siyaasadeed oo waxaa jirta Yurub iyo Maraykanaa jira. Ninka siyaasadda waxaa ka mid a matalan Macron, madaxweynaha Faransiiska.
Faransiiska.
Sarkozy baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid a kan iminka xakuma, maxaa dhahdaa, Ingiriiska. Rajul siyaasa weeyaan, maa rajul dawla maaha. Waxaa ka mid a matalan madaxda maaragtay dowladahani midigta fog ay soo saarayaan. Iminka Faransiiska xisbiga midigtu muxuu soo wadaa? Inuu noqdaa inan yar oo 30 jir gaadhin, 26, 27 jir ah, iyo hogaamiye loo soo wadaa inuu France xakumo.
Because waa xag jir fog keliya.
Bixajmiha abiici waad fahamsan soo maha? Hogaamiye maaha. Baynamaa De Gaulle iyo ninka la oran jiray Francois Mitterrand iyo maaragtay Jacques Chirac iyo rijaal dawle ahaayeen. Culamada qaar waxay leedahay natiijada la eegaa rajul dawla. Ninku hadduunan guri qura amba waxba dhisan, waa rajul dawla. Hadduu ninku guryo badan dhistay, uu sharikaad leeyna, waa rajul siyaasa. Waxaa lagu kala kaxaynaya maaragtay. Natiijada waa lagu kala kaxaya oo ka baxayo.
Aad baa loo fahmayaa. Dunida Islaamka waan intii hore aan ka sheegnaan kaga ekeysanaynaa, laakiin haddaan usoo dhaadhacno hadda qaybahan dambe ee masalan Soomaaliya iyo Jabuuti.
Tusaalayaal ma naga siin kartaa rag dowladeed iyo rag siyaasadeed?
Okay, waxaan jeclaa inaan mithaal yar oo inaan adduunka Carabta iyo Muslimiinta inaan laba mithaalo dhow aan qaadano.
Saxiix.
Mathalan, example waa waddanka Tunis la dhahdo, ninka asaasay waxaa la dhahdaa Xabiib Burqiiba. Nin wuxuu ahaa anu fikraddiisa aan ka horjeedo, fikradda uu dowladda ku asaasay, fikratu taxadiis, modernizationka, wuxuu qaatay namadka reer galbeedka, laakiin shakhsiyan muxuu ahaa? Nin dowladeed. Tunisiga iminka jooga oo wax bartay oo aqoon leh oo dunida laga qiimeeyo ninka sameeyey weeyaan. Marka rajul dawla bimacna alkalima u ahaa. Ayaantuu dhintayna dhaxal lagama arag, gaaja, miskiin buu ahaa. Waxaa la mid ahaa ayaa ka daba yimiday Bin Cali. Bin Cali wuxuu noqday, wuxuu ku dul noolaaday fikirkiisii, laakiin muxuu sameeyey? Wuxuu noqday ninka ugu lacag badan, xaaskiisu gabadha ugu lacag badan, gacalkii kuwa ugu lacag badan. Wadankiiba isagaa yeeshay, baanan islaamiyu asaasay. Cajaa'ib baa dhacday. Weliba islaamka dadka lagu dhacayaa, qur'aankii buu daabacay, laakiin wuxuu ahaa akbar saariq fi taariikh. 70 milyan oo euro baa oo haystay, 70 bilyan, bilyan ma milyan.
Wow, within a B.
هذا الرجل muxuu maxaa oranaa? Waa rajul siyaasa, maa rajul dawla. Kana waa rajul dawla. Halkaa waa misaal soo maaha? Misaal kalaan soo qaadayna caalamka maaragtay islaamka. Waxaan soo qaadaynaa Erdogan. Erdogan wuxuu yimid waddan jirin, wuxuu ka dhigay waddan jira, uuna ku adagayo, wuxuu leeyahay waa inaan halkaa soconno, meel kaloon aadayna ma jirto. Rag badan oo saaxiibadii ahaa oo rijaalu siyaasa ahaa waxay leeyihiin saa u shaqaynaysa maaha si siyaasadda waxaa soo taagan baa tahay. Way ka daateen tareenkiisii. Imsaa ka dareertay? Labaataneeyo waaweyn yaa ka daatay oo markii hore usoo raacay. Ninkan wuxuu leeyahay charisma, dadka wuu soo jiidanaya, siyaasadiisa koray lahayd oo sooliyiin baa way ku gaadhayeen. Laakiin markay gaari waayeen meel baa arkeen ninkii inuu marna Maraykan madaxa isku dhifanaya, marna Ruush, marna Israa'iil, marna Carab, uu dantii uu ka shaqaynaya Turkiga, way ka daateen. Okay, adduunka muslimkana kuwaas soo qadan. Haddaan u iman dhulkeenna, okay, dadku way yaabayaan, dad badan saa mucaarad bay ku yihiin. Maxamed Siyaad Barre soo qadan, Ilaah u naxariisto. Maxamed Siyaad Barre communism waa shuuci buu ahaa. Anigu waan ka horjeeda fikraddiisa, laakiin ma rajul siyaasi ahaa mise rajul dawla ahaa? Su-aal ma soo. Dad fara badan ma qabaan inuu ahaa nin dowladeed, laakiin nin dowladeed buu ahaa. Maxaa ku tusay nin dowladeed inuu ahaa? Afar arrimood baa ku tusay Maxamed Siyaad Barre inuu nin dowlad ahaa. Afar ku tusaya. Kow, waxaa ku tusaya fikir buu aaminsanaa la idhaahdo waa in af Soomaaliga la qoro. U qoray afkii hooya, waa la qoray, iskuullada lagu bartay, dadka Soomaaliga oo dhan baa af Soomaaliga ku qoray.
Waa la dhaqan geliyey.
Ummiyadii buu ka saaray.
Waa la dhaqan geliyey, sax.
Vision buu lahaa. Labo, ninkaasi dowladda kama shaqaysanayn, siduu u arkayo ugu shaqaynaya, laakiin aragtiisu masax beed waa gooni.
Waa in khaldaan kartaa, saxan kartaa.
Oo kii aragtiisa ku shaqaynaya. Walidaalika guri quraatu Xamar ku lahaa, gurigiina dowladdu siiyey. Hablihiisi baa Maraykan ku arkay oo dadka caadiga ah iyo ciyaalkiisii waa normal, waxma haystaan, waxba ugama tegin, waxba inta usoo xaday buura ku noolaada ma uunan oran. Waa rajul dawla. Khaladku lahaa waa goonidiisa, diraasa lagu samayn karaya. Arrin saddexaad baa jirta oo rajul dawla inuu ahaa kutusaysa. Waxaa kutusay inuu rajul dawla ahaa marka uu dadka hogaaminayay 10kii sane ugu horeysay, dadka wuxuu ku dhex melmeliyey, ku dhex baabi'iyey visionkiisii. Dadka dhan wuxuu ka dhigay towradda tan barakaysan. Marka dadku dowlad fikirkiisii bay qaateen, way ku shaqeeyeen. Bal waxaa la qaatay fikrada Soomaali weyn oo Geeska Afrika dhan laga qaatay oo fiday, oo markii hore jiraysa laakiin sii fiday.
Saxiix.
Mana iman hogaamiye ilaa iyo maanta isagii lamida oo meeshiisii gala. Xataa markii inta dambe uu burburay maaha, natiijadu qaateen waa goonitaas, waa ka hadlaynaa. Arrinta afaraad ee inuu nin dowladyada aha ku tusaysa waa maxay? Haybadda. Rajul dawla, rajul duu hayba, waa in laga cabsoodo ninka dowladda. Munaafaqa iyo qofka xun iyo waa inuu ka cabsado. Xataa qofka la saaxiibka. Cumar ibn Khataab waxaa la yidhi: idaa nadara ilayna kaanat quluubuna fi kucubina. Hadduu kol sidaa noo soo dayo, quluubteedu waxay tegaysay kuraamaha yaga.
Khawfan wartijaalan. Khaalid bin Waliid baa lagu yidhi radia Allahu canhu, waxaa lagu yidhi: Khaalid oo dhegeyso, ha dhegta fida idhaa, qaamat fitnatu fi lmadiina, Madiina fitna ka dhacay isagoo jihaadkii wadaa, wabnu Khataab xayun, Cumar ma nool yahay buu yidhi. Ha amaa wabnu lkhataabu xayun falaa, Cumar oo nool fitna ma dhacayso yidhi. Waa nin dowlad, waa nin istaraatiiji ah, waa nin soo jeeda. Okay, kaasi waa wuxuu ahaa. Waxaa kaloo nin dowladeed ahaa oo maaragtay madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, magaciisa muxuu ahaa?
Aadan.
Aadam. Hada كان رجل دولة، دخل الدولة وخرج من الدولة كما دخل خرج. Nin dowladeed buu ahaa. Weliba wuxuu ahaa nin dowladeed oo modernization ah oo systemkii Yurubta iyo waxoo dhan garanaya. Rajul dowla ahaa. Waa ninka magaalada Xamar ku marayay baabuurkiisii yaraa isagoo iska socda, dadkuna ay salaamayeen, laga joogsanayay dekadaha, madaxweyne hore la salaamayay. Hada kaan rajul dowla. Inuu rajul dowla ahaa kutusaa. Dadka qaar baa rajul dowla noqon kari lahaa. Yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa generaalkii muxuu ahaa reer Puntland ahaa ee Cabdillahi Yusuf. Caqliyatu rajul dowla lahaa. Waa ninka intuu Etoobiya tagay, Etoobiya ay dhul sheegatay Soomaali leedahay, cadow buu leeyahay, sidaa baru leeyahay, wuxuu dhulkaadu ma lihi, Mangistu u xidhay.
Ha, calankaa ka taagan yahay saas.
Ha, markaa rajul dowla weya, maa nin ciyaaraya munaafiq maa kursiga u gaadh maaha. Ma ila socotaa? Markaa rajul dowla waa rajul siyaasa. Waayo rag badan baa iska cadhoon doona. Rajul siyaasa marka aan rajul dawla aan ahayn waayo waa dhammaan kuwa madaxweyneyaasha inta ugu badan gobolada xukuma, dowladda hoosaadka Soomaalida dhex xukuma, waa rijaal siyaasa.
Maamul goboleedyada.
Maamul goboleed waa rijaal siyaasa, rijaal dowla maaha. Kor uma socdaan, kursiga dul fadhiyaan ilaa sharciga, danuhuga ilaa sharciga, waa rijaal siyaasa. Siyaasadda way gaadheen, khalaas. Imika waxay ka fikirayaan si usii joogi lahaayeen
ama ay tan federaalka u aadi lahayn,
dastuurka sidii loo bedeli lahaa, qawaaniinta, waxa dhan oo laga sheekeysanayo kayfa akunu, waa rijaal dowla, ma waa rijaal siyaasa. Okay, waxaa kaloo ka mid ah rijaal dawla, waxaa ka mid ah Xasan Guuleed, ninka oran jiray, Ilaah u naxariisto.
Xasan Guuleed Abtidoon.
Oo Jabuuti xukumi jiray. Khalado badan buu lahaa, dictator ma ahayn, wuxuu ahaa dadka kursiga xajiya, laakiin dadka ma gowracayn, ma leyn jirin. Laakiin nin wuxuu ahaa nin eeg waxyaalaha la sheega waxaa ka mid ah ninka dowladdu dadka ma dhex yimaado, ma dhex socdo dadka badi. Dowladda meel sar u tagaa, uu soo eegaa, uu soo dhadhacaa, uu noqdaa, wuxuu ka fikiraa ummadda si horumar u gaarsiin lahaa. Xasan Guuleed 20kii sano madaxweyne ahaa meelaha saqajaanka laguma arag. Ayaantii uu kursiga ka dhaadhacay wuxuu yidhi: maanta waxaan diyaar u ahay inaan majlisada inagu yimaadee ay soo ziyaarta, anna waan imanayaa. Waxay maxaa saa u tiri? Wuxuu ninka dowladda iyo dowladdu u shaqeeyaa ee kama shaqaysto. Marka ninkaas muxuu yahay marka loo eego Xasan Guuleed? Rajul dowla waa. Ismaaciil Cumar Geele marka loo yimaadana waa rajul siyaasa. Waa laba nin oo adeer isku ah oo isku madrasada. Madrasadoodu waxaa dhahdaa madrasada, waxaa dhahdaa madrasada maaragtay digolism baa dhahdaa Faransiiska. Waa mididka Faransiiska ee dhexe ayay yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dhaqanka siyaasiga. Waad garatay ma? Xasan Guuleed xaaskiisu siyaasadda ma soo fargelin weligeedna. Caasho Boqor, Ilaah u naxariisee, siyaasad laguma arag.
Cajiib.
Hadday soo fargelisana cidduu ka goyn jiray. Tan iminkana waa islaantii Bin Cali oo kale. Farqiga udhexeeya Xasan Guuleed wax badan oo xoolaha kama tegin ya tanana xoola isaga Xasan Guuleed iyo islaantiisu Ismaaciil Cumarna waddanka nus buu leeyahay. Marka kan waa rajul siyaasa ah, kana maxaa Xasan Guuleed muxuu yahay? Waa rajul dowla. Waxaa kaloo ka mid ah Ceelaaban la yidhahdo Idris Faarax Habane, Ismaaciil Geedi Xareed, Axmed Diini Axmed.
Rag dowladeed bay.
Waxaa markaas waxaa rag dowladeed baa lahaa, ma ahayn rag siyaasadeed waddanka ila leeyahay. Marka Soomaaliyana raggaas ku soo sheegay baa jira.
Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geele bilowgii intii hore nin dowladeed ma u muuqday oo gadaal miyuu iska bedelay mase weligii sidaan u ahaa?
Fiqu tanziil aa sameynaya. Okay, waa su-aal muhiima su-aashaasi. Ninka siyaasigii waxay dhahdaa su-aal baa isweydiiyaa, muxaadaraa baan ka diyaarinayaa Yurub inaan tagaa laga yaaba. Markaa saa daraaddeed dadka reer Jabuuti Mucaaradka halkaas u badan yihiin dadka waa isbedel doonka. Muxaadaro waxaan diyaarinayaa hogaamiyaashii siyaasiga Jabuuti soo maray iyo Ismaaciil Cumar maxaa u dhexeeya, muxuuna kaga badiyey? Wuu ka badiyey ficil ahaan. Meesha way ku wada yaacayeen, laakiin wuu u wada babaabiyey. Waxaan idhaahdaa rag dowladeed bay ahaayeen, isna nin siyaasi u ahaa. Wuxuu isticmaalay adawaadka ama maatiyarada uu isticmaalay ninka siyaasigii si uu u gaadho kursigiisa, uu isticmaalay kulluha. Saddex baan ku siinaya mithaala, saddex mithaal ama afar mithaal. Annaka markaan u tagno wadaadada ya Wadaad buu noqonaya.
Gartay.
Wadaadadu waxay ku qanacsanayeen inuu yahay ninka ugu fiican. Markuu saa wuxuu noqdana qur-aan buu daabacay, salaadii ciidu dibadda keenay, diiwaanu sakaad buu sameeyey. Wadaadadii waaw waaw.
Way qanceen.
Way qanceen. Waa muhiim jidda taasi. Wuxuu sameeyey fanaaniintii buu qanciyey. Wuxuu sameeyey dadka markuu la kulmayo, markay dadka Soomaalidu u yimaadiin dibadda Soomaaliya, waa ninku waa nin Soomaaliya, ilaa igu yidhahdeen waa ninku waa nin Soomaaliya, Soomaali weyn. Reerkan uu ka dhasho Ciise markuu la kulmayo, dan waxa Etoobiya ku haysta mashaakil imika faraha ka qaaday yuu uga sheekeeyaa, waa ninku waa nin dhabare, waa ninku waa nin dhabare, rag kale dhabar maahine. Okay, uu socday. Canfarta markuu la kulmayo, canfarta gabadha uu qabo canfar baa qabi jirtay, luqadaa buu kula sheekaysaa, ciyaalkiina bar baan aabba ahay. Ninku waa nin ballaadhane, ninku nin yaroo cidhidhi maaha, ninku ma cidhidhi maaha.
Waa waasac.
Waa waasic. Walidaalika maxaa way qorneed maxay dhahdaan? Nashwat lwusuul gayra maa bacda nashwa. Marka aad inaad gaadhid aad rabtid, dareerku waa cajiib, wax badan buu ku siinayaa. Markaad gaadhisa kursigaad u fadhiisata sawir ka fikiraysa, khalaas. Walidaalika xataa dadka qaarkood markay u tagaan, lacagta uu dowladda ka soo qaado u qiimin jiray. Lacag badan bay dadku aqalka la soo baxayeen. Maxay dadku yidhahdeen? Alla gacan weyn u bixiyay, gacan weyn anigu. Rag kale marka rijaalu dawla markay u tagaan, Ismaaciil Geedi ninka loo dhahay, Ilaahu naxariisto, marka loo tago waxba lagama soo helayn. Gabdho badan oo anu aan meel aan isku imanay baa waxay dhahdeen shaqaan u doonay. Waxaan ka Ismaaciil Geediyow, tacliim baan soo baranay, shaqana sii, hagana sii, hagana sii, hagana sii. Ma dowladdaa nii xadaa buuri, mise dowladdaa nii dulmiyaa? War wax soo bartaa oo dadka la tartama.
Shaqaysta.
Ha, Ismaaciil Cumarna kelmad buu lahaa cajiiba: ii keen anaa jeediye. Marka muxuu jeedayaa? Marka dowladdii buu jeedayaa. Waa kaa warka saas.
Gartay. Mathalan hadda ragga siyaasadda jooga, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeyso, ma rag siyaasadeedba, ma rag dowladeedba, mase waxay suubsadeenba weji saddexaad iyo tilmaam saddexaad oo aan labadaba ku jirin? Markaad qeexdo maadaama aad Ismaaciil Cumar Geelle specifically ka hadashay, saaxiibkiis ama ardaygiisa jooga Xasan Sheekh Maxamuud, isaga laftigiisa see yahay? Ma rag dowla, ma rajul siyaasiba, mase wax u dhexeeya?
Horta marka hore maa sheegeen mudane Xasan Sheekh?
May, kamaan hadlin.
Maxaan uga hadli waa ma garanaysaa?
Maya.
Daraatole waxaan arkaya isagoo qaybinaya waraqadii imtixaanka.
Ma madaxweynihii dhamaa waddanka?
Ya, waxay tageen iskooladii imtixaanka la marayay. Waxay qaybinayaan su-aalihii imtixaanka. Isagaa ninkii maxaa loo leeyahay, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii tacliinta, kulli dowladdii oo dhan ardayda waraqado qaybinayaan. Macna kelmadda maxaa dhaha ma taqaanaa? Tamthiiliya siyaasiya dhada, matalaad siyaasadeed. Maxaa ugu wacan maad garanaysaa? Raggan iminka Soomaaliya xakuma saddex bay leeyihiin. Rag badan reer Jabuutina labay leeyihin, waa ninkuu sheegi doonaa oo siyaasiyiinta aan ahayn. Saddex leeyihin maxay? Horta waa rijaalu mashaariic alkhayriya, maaha rijaal dawla, rijaal siyaasana maaha.
Labadiiba maxaan ka hadlaynay?
Maaha, waxay leeyihiin projectyaal, waxay leeyihiin khayri ah, samafalayaal weeyaan. Jimciyadiisu wax xukumayeen. Timirta Sacuudiga ay qaybin jireen iyo timirta Khaliijka.
Mashruuc khayr. Haye haye.
Dowladdii bay qabteen, waxay moodaan timirta bay sugayaan. Ma maqashay madaxweynaha Soomaaliya inuu maqnaa 6 bilood, 6 usbuuc waddanka inuu ka maqnaa 5 usbuuc wax ku dhow?
Muddo inuu maqnaa waagaa, yes.
Maad ogeyd?
Yes.
Ha, muxuu ku maqnaa?
I don't know.
Wuxuu la kulmayay hay-ado samafalayaal iyo hay-ado, wuxuu la kulmayay sans gaaska baadha iyo May, madaxweynuhu ma lama kulmo waxaas, gaaska baadha iyo waxaas.
Soo shaqadiis qayb ka mida maaha? Shaqada
Madaxweynuhu ma caruur baa? Waxaa jira gaas baadhayaal baa kuu shaqeeya, shirkadaha kuu shaqeeya. Adiga adigu madaxweynaha tahay, waa in lagu soo gaari kari waayo, in lagu uursa kabaha in la soo gaadho maaha. Nuuri waxa ka dhacay wax fool xun. Wuxuu ka yidhi ninka wasaarihi, anigu dee waa Shalan ku sugayay, mar dambaad imatay.
Soo dahday.
Marka waxaa la kulmay dad caadi ah. Muxaadaraad buu galayaa, taqayar muxaadaro ma galaan maarata madaxweynayaashu. Obama Qaahira muxaadaro uga galay dhalinyarada Jaamacadda Alqaahira, bas waa la hadlayaa iminka xabadda qoraata. Markii madaxweyne ka tagaa bay jaamacadaha muxaadarada ka galaan.
Mostly, yes.
Laakiin madaxweyne waxaa tahay heybad baa tahay, ilaa saa lagu soo eego weyaan madaxweynaha Soomaaliya ilaa kulankiisa marka.
Midda kale, madaxweynaha inuu busy yahay oo shaqooyin badan oo muhiim ah oo ummadda iyo howlahaas u yaalaan soo maaha? Waxaa ka muuqanaysa marmar meelba markaa taagan inaa firaaqo badan hayso.
Maya, wuxuu ka baxsanayaaba waa rabadan kuusoo wadayaan. Horta waa nin mashaariic khayri ka shaqeeyaan.
Go.
Midda labaad, dad waajahaya mashaakilka maaha, waa dad ka dhumanaya.
Sidee? Maxaa ka wadaa?
Mushkiladda Soomaaliya waa inaa wajahdo maanta. Shaqa la'aan, qabyaalad, bal waxaa yaalla soo maaha. Dadkii waxay kuu fadhiyaan aqalka, odayaashaasaa kugu jira liin. Marka uu subaxii soo kaco laga leeyahay waxaa ku sugaya 30 oday.
Laakiin mushkilad
Muxuu samay markaa isagu? Wuxuu iska dhoofay Yurub iyo Maraykan, Carabta ka soo meeraysanaya, wuu ka dhuumanaya.
Safar buu ku maqan leeyahay.
Ha, ama wax soo ururiya dee hadhow si siiyo. Marka ma xalinaysid problemkii, waa ka dhumaysaa. Kaa maxaa dhaha? Magac buu leeyahay isaguna. Waxaa magaciisa la dhahdaa rajulu laxda. Laxdada waxa ku wariyaa ka shaqaynaysaa bis.
Plan iyo takhdiid ma jiro.
Ma jiro. Arrinta saddexaad ay leeyihiin maxay? Raggaasi khayr bay ka shaqeeyaan, laxdada bay ka shaqeeyaan. Arrin saddexaad waa shacbawiyiin weeyaan, waa popularism. Dadka kiciyaan. Mar waxaa lagu kicinayaa Shabaab Macawisli awe, xaggan aan kaga sheekeynay.
Yaa gartay.
Natiijada iminka la gaadhina waa la gaadhay. Haddii iga leedahay waad wareegsatay, natiijadii ma taalo, ii sheeg. Afar natiijaan sheegnay, afartii way taallaa. Macawisli waa laga hadhi doonaa, dagaalka waa la bedeli doonaa, waa la daali doonaa, istaraatiijiya ma leh. Markaas taasina waa midaas. Marka raggan iminka anu waxaan u aqaanaa raggii magaca ugu weyn u naqaano raggii jimciyaadka khayriga weeyaan. Association ay leeyihiin, way ka soo shaqayn jireen, aad ba u yaqaanaan nin walba oo Soomaaliya, weliba kooxaha dhexda jirta, raggii rijaalu dawla loo yaqaanay Soomaaliya ee dowladda maamuli jiray, halkanay joogay Maraykan, saa u eegaa meesha waxaa ka socday leeyihiin. Laakiin raggii saxwada iyo dacwadii ka shaqaynayay iyaa yimiday oo siyaasaddii galay, laakiin waxay ku galeen caqliyatu saxwa, caqliyaddii timir qaybintii.
Marka waa raggii masaajidda iyo dacwada joogaad leedahay waxa dowladda Iyo kuwa ku ag dhawaa.
Iyo kuwii kaaga dhawaa. Ha, caqligii ma bedelin. Isbedel baa ku dhaca wadamada qaar. Marka Erdogan wuxuu ahaan jiray khatiib jumce, laakiin markuu dowladda inuu kala doonayay madaxiisa u bedelay, rajul siyaas u noqday. Kuwani ma bedelin. Si u fikiraan ma arkayaa madaxweyne waraaqada qaybinaya, muxuu kanaya intuu tago iskool iyo wasiiro iyo waxaad eegtaa sawir wasiirkii oo waraaqadii qaybinaya, kii ka dambeeyey uu qishayaaba waraaqaduu dhigay, weydiinaya su-aal ardaygii, wuxuu leeyahay saa qor, waa la qishka bilaabay, imtixaankii baa la xadayaaba, sawirkii baa qabanayaba.
Gartay.
So waxaa garatay ba hada taasi waa baart, maxaa la dhahdaa, waa rijaalu magacoogu waa kaa. Haddaan Jabuuti imano, waxaa jira magac kale u bixiyaan.
Oo saddexaad aan labadii ahayn.
Oo labadii ahayn.
Muxuu yahay?
Rijaalu did yaa jira, dad cadhaysano mucaaraduna. Anuu Ismaaciil baan ahaa, kursiga Ismaaciil ku fadhiyana ku fadhiisto, meeshaa doonaan ma maray. Ma fahat? Marka waa did, mush rajul siyaasa wala rajul dawla, waa didun. Walidalika fuqahadu waxay dhahdaan, fuqahada siyaasaddu waxay dhahdaan, an tacmala fi siyaasati mucaaridan siyaasiyan tacni alfashal. Inaad siyaasada ka shaqaysid, inaad mucaarid weligaa ahaatid, waa fashal. An tacmala fi siyaasati muwaaliyan abadiyan, inaad haye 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 tirahdina, waa fashal siyaasi ah. Siyaasaddu waa bayna dalika, mar waa inaad mucaarad noqotid, mar waa inaad muwaali noqotid, mar waa inaad samaysid, waa inaad khudo aad yeelatid aad wax ku bedelaysid. Matalan ka soo qaada, hadduu dowladdu ay kaa xidho kulla turuq oo aqbashid, siyaasi ma tihid. Kullu turuq ma xidhi karto, dariiqyo furan. Aniga misaalaan ku siinay, aniga idaacadda Jabuuti waa laga xidhay, ma sugin, idaacaddaas ka samaystay iyo telefishinaan ka soo baxo iyo barnaamijyaan sameeyey. Jabuuti baan la hadlayay, koraan u qaaday, Soomaalina baan la hadlaa, waan kor qaaday.
Marka haddaan dhegaysan lahaa meesha laygu talagalay, anoo iminka dacsitaa la erki lahaa oo yaro yaro walwaalan soo igu talagalay saa bay dowladda igu talagashay, laakiin anigu ma aqbalin. Waad fahanteen ma? Mid kalaa jira, waxaa jira rijaalul business. Dad baa jira maal ay haystaan ku doonaya inay madax ku noqdaan. Siyaasaddu saas maaha. Businesskaaga geli oo ku ololi ummadda, wax ugu tar, laakiin ha isticmaalin liajli usuul faqat. Marka dadka waxaan odhan karnaa rijaal siyaasa iyo rijaal dawla wax u dhexeeyaa jira dhulkeena. Waxa u dhexeeya kuwaas waana kuwa fashiliyey dowladda weeyaan. Matala dowladdii hore, maxaa Farmaajo kale, Farmaajo ma oran karnaa rajul dawlu ahaa mise ma oran karno? May, aniga Farmaajo rajul dawlana muu gaadhin, rajul siyaasana uu ka sarreeyey. Muxuu ahaa markaa Farmaajo? Wuxuu ahaa rajul raba inuu taqyiir sameeyo, isbeddel inuu sameeyo calaa ra'yihi, laakiin rajul dawlana muu gaadhin. Oo inuu rajul dawla gaadhin waxaan garanayaa ayaantii lagu kacay. Maxay u kacdeen? Dowladda dhig, waan dhigay. Hada huwa rajul dawla.
Muusan dhigin.
Hamuu dhigin.
Hadduu dhigi lahaa rajul dawla ahaan lahaa.
Waa rajul dawla. Maya, waan bixinayaa, waxaa lagu meeraysaa, waxa maxaad bixini? Madaa leh xoolaha abaaba dadkii lahaa baa kula iska dhigay. Ismaaciil Cumar Geele waxaa leeyahay dowladda dhig, lix jeer buu bedelay. Iminkana wuxuu ku leeyahay waan bedelaya dastuurka 26-ka, siduu u noqda ninkii la oran jiray Bouteflika oo isagoo gacantiisu ku ridi karayn doorashada ilmihiisu ka qaado ugu riday.
Ugu aadiyey.
Ugu aadiyey.
Cabdilcasiis Bouteflika.
هذا يعني اجرام في حق الشعوب، اجرام baa shucuubta laga galaya. Marka waxaan rabnaa waxa weeyaan inaan waa taas, marka inaan rajul dawla saan u samayn lahayn aan galno.
Gartay. Mustaqbalkeena siyaasadeed waa su-aasha ugu dambeysay si uu u hagaago. Annaga Soomaali ahaan haddaan nahay ama Soomaaliya iyo maalan Geeskeena, ma samayn karnaa rag dowladeed?
Geeskeena Africa.
Ma curin karnaa? Ma abuuri karnaa? Ma korin karnaa? Ma kobcin karnaa? Ma samayn karnaa?
Laba fikradood baa jirta, Sheekh dowladeenu. Fikrad waxay tidhaahdaa ragga lama sameeyo, Ilaahay baa sameeyo keena.
Ko.
Wadaado badan baa qabo islaamiyiina oo culimmada weyn islaamka, waxayna soo qaataan "Thumma ji'ta calaa qadarin Yaa Muusa, Nebi Muuse waktigii loo baahnaa ayaad imatay.
yaa Muusa."
Soo ma fahmeen? Marka Ilaahay baa sameeya dabeecad. Gaalada waxay dhahdeen la nature, altabiica tasnac, nature-kaa sameeya. Qaar kale waxay dhahdaan may, madrasadaa la sameeyaa lagu Faransiiska waxaa ka jira madrasada samayso hogaamiyayaasha. Maraykankana Harvard baa lagu sameeyaa, jaamacada lagu sameeyaa, hogaamiyayaasha noqonayaan. Su-aal baa laakiin meesha ka dhalatay: ma hogaamiyayaal baa la sameeyaa mise rijaalu dawla la sameeyaa? Huna alfarq. Hogaamiye shirkad hogaaminaya, jamciyad hogaaminaya, dowlad hogaaminaya waa samayn karaysaa isagoo ahayn rajul dawla oo ah rajul siyaasa. Sida loo hogaamiyaad baraysaa qofka, laakiin rajul dawla ma samayn kartid. Marka rajul dawla ayaa sameeya. Saddex arrimood baa samaysa, si fiican ila fiirsaya. Rajul dawla saddex arrimood baa samaysa. Kow, himmatu linsaan baa samaysa, qofka himmadiisa, qofka isagaa sameeya. Dadkuna marka waa inay doortaan ninkaas. Laba, waxaa sameeya duruufta ku meersan ee raganimada abuurta yaa way karisaa ninka ninkay soo saartaa. Sayidkii yaa soo saaray? Soo ka soo baxay sayidkii? Axmed Guri yaa soo saaray? Yaa soo saaray Aadan, madaxweynihii ugu horreey Soomaaliya? Yaa soo saaray waxaas oo dhan? Ma sanaca. Yaa sameeyey? Erdogan. Duruuftaa samaysa.
Duruufta ku xeeran.
Arrinta saddexaad ee samaysa waxa weeyaan challenge-ga haysta iyo shacbiga uu ka dhashay si ay siyaasadda u arkaana way samaysaa. Dad waxaa jira dadku haystaan rajul dowla, waxaa kamid ah Jamaal Cabdinaasir. Dad far waxay haystaan rajul dowla inuu ahaa, baalawaani buu ahaa. Dadka loo kiciyo yaqaana, dadka loo waalo ku shaqaysta dadka badan. Marka intaas baa yaa qofka samaysa. Marka annaga mustaqbalkeenu saddex arrimood, laba arrimood buu ku xidhan yahay. Markaas ka soo koobno, wuxuu ku xidhan yahay weligeen iyo alleheen meesha aan joogno kama dhaqaaqayno ilaa aan helno rajul dowla amba rijaal dowla oo dadka u shaqaynaya oon ka shaqaysanayn. Labo, ilaa aan helno system ninka siyaasigaa naga qaban karaa markuu rabo inuu naboobo amba na dhaco. System in la sameeyo, systemkaa baa dadka la wadaya. Ma fi system, ma fi muasasa, ma fi dowla. System hadduuna jirin, dowlad ma jirto. Dowlad qof leeyaha jirta, sida dowladeen Africa dad baa iska leh. Ya ma maqashay dadku markay sheekaysanayaan, madaxweynihi baa xalay ii yeedho, lasoo fadhiyo nin farxaana maaragtay, Xalay madaxweynaha la fadhiyay kuleeyahay.
Yes.
Imise qof baa halkan beenta soo aragta? Annaga ra-iisul wasaaraha iyaga Trudeau Canada kaafeegu nagu soo galaa, shaahu nala cabaawna salaamaa, qofna waa la salaamaa.
Newsba maaha in la arkay wax weyn.
Macna ma sheegayso, lianna lacagna kuma biirinaya, kaamana goynayo, shirkad kuma siinaya, kaamana yaraynayo. Inaad isku taswiirtid waa fiicanta. Waa madaxweynahaas arkay, so culamada laiskugu sawiro, fanaaniinta laiskugu sawiro, waa laisku sawiraya. So qof baa warata duniyada, sheekh sawira kula galo, waa normal taas. Laakiin lagama sawirkiisa lagama dhigayo wax weyn oo lacag lagu helo. Madaxweynaha waxaa lasoo fadhiisto, uu ii yeedhayo ya Haile Selassie, nina Soomaaliya ogaadeena yaa ku yidhi wax kale ay qabane markaad imatid gobolka godayaa soo gaadha meelaha ha dhegta iyo ogolow inaan wax ku sheego, waxbana kuma sheegaya. Marka Haile Selassie markuu yimaado dhegta ugu qabta wax isna waa madaxuu raaxa. Dadkii muxuu ka dhadhacsaday? Anuu inbuu dhegeysaa boqorku, dadkoo dhan isaga markaa lacag siiyaan, isaga ku nool yihiin. Aniga Jabuuti aanu ku aqaanin wadaada waa ka baxay. Jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik, shukran jaziila lak.